Waxaan arkay inankiyo dee awlaad dhalayo oo Anigu aan dibadii usii baxay, reerkii saa uga sii fogmeeyey, islaantii ilaba celowdayba, islaantii hooyada igu indhakuulan jirtay oo ila celowday.
Adiga dibadda u sii baxay.
De marka xalka keliya wuxuu ahaa inankii waalo ya muujada ka saaro.
Oo Inta badan dee caqabaday aaminsan yihiin dumarkii inay ka hortaagan tahay social media. Adigu waad ku jirtaa, bal ka waran.
Mobil inan lala soo walaashiyo lasoo wareegtay intuu ka xado, taas waa naxdin. Laba, hooyadii iyo aabihii iyo Hibaaqii Yuusuf ahaayo waxba haysan oo dan yara oo dee iyaga bariiskoodii la daala dhacayo, Hibaaqna ay dukaan yar haysato, Yuusufna uu dheer yar haysto, garanaysaa dee reerka saas oo kale ah oo uu tahriibayo, dhowr iyo toban kun oranay soo diro oo la dilayo oo uu Carab midi la dul taaganyayo. De waxaasna waa wax wada jira sida caadiga.
Kulanti habboon idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan galabta la yeelanayno jilaa Hodan Kaahin oo ka mid ah jilaayadii kasoo muuqday sanadkan ee bishii Ramadaanta ee filimka Suluwood oo shabakada Suluwood ka baxa bisha Ramadaan. Hodan, soo dhawow. Bal Hodan Kaahin, jilaa Hodan Kaahin bay dadku isweydiinayaan, waa qofma?
Xamse, waan dhow walaalo, oo mar labaad inaan kasoo muuqdo pagekaagana waa ku faraxsanay, friendskaagana waa salaamaya. Hodan Kaahin de waa gabadha horta ku ag fadhida. Waa gabadh Hargeysa ku dhalatay, Hargeysa ku kortay, Hargeysa wax ku baratay, Hargeysa hooyo ku noqotay. De waa ka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qaabka jilaanimada kasoo bilowday?
Kasoo bilowday nolosheedii iyo halgankeedii iyo shaqooyinkeedii iyo jilaanimadiiba Hargeysa. Dee jecella insha Allah inta nolosheeda ka hadhay inay Hargeysa ku dhamaysato.
Sanadka waxaad kasoo muuqatay filimka Suluwood shabakadaas ka baxa bisha Ramadaan. Maxaa kugu layaab badnaa intii filimkaad ku jirtay? Bal nawar.
Xamsow, horta dadkeenu iyagoo og inuu waxna filim yahay bay haddana run ka dhigaan oo run maaragtay ay ka dhigayaan. Sidii markay filmadena yaraantii daawo jirnay inaad garaasiin kale mooyaane, aynu moodayna inuu markuu qofku dhinto saa ku dhintay oo kale. Marka dad iyagu filimka iyagoo og inuu wixii filim yahay bay run run ka dhigayaan. Hadda saakadan oo u dambeysay iskuulka carruurtaydan tegey oo carruurtaas soo eegay oo wiigii hal maalin baan u tagaa. Markaa saako kale waan u tegay, timekii musaacahay markaa ku beeganta. Markaa soo baxaynaba ay caruur yaryaroo meelaha aydhow kuwayga yarka waaweyn baa "Habar yaroo, maxaad u dishay Hibaaq?" bay igu yidhahdeen moogtay. Anigii baa naxayoo de filinkiina waqti yaro baa ka yara dambeeye. Isaan yaa maxaad haba Hibaaq u dishay? Haa, saan ku dhintay habar sida anigaba lay xidhay. Saan ma habar yar, khalad baad samaysay, inaad quraarada u dhiibto maheen. Wixii dhab bay ka dhigeen moogtay. Marka soo baxay baa sirtalo carruurtii baan ogeen. Haddana waxaan ogaaday inay su-aalahooga iska yihiin moogtay dadka oo dhan. Marka dadku filimkeeda doona run bay iska mooday, haddana wixii ogay inuu filim ba yahayba dee. Marka laakiin waxyaaba badan oo dhibaataa alxamdulilah kamana arag, mana rajeynaya inaan ka arko.
Bal noo soo koob filimkii sanadkan, wacyigelin buu kolley ahaa. Bal wacyigelinta ayaa wax ku saabsanaa?
Walaal, filimku wacyigelinuu ahaa, maaha wacyigelin gelin keliya may ahayn. Dhinac tahriib buu ka ahaa, dhinac wuxuu ka ahaa ilmaha xanuunsanaya, xanuunadsan oo kale la nool, inuu isagu daryeel gooniya u baahaya, eenu u baahnayn in maaragtay isagii dee problem lagu abuuro oo gabadh iyo nolol kale iyo buuq lagu furo. Dhinac in gabdhaha dee inagu dad Soomaaliya banay, gabdhaheena Soomaaliya wax soo bartay quruxda badan, inantii waqtigeeda ugu fiicneed ku jirto, in lacag lagaga faa'iidaysto, dal lagaga faa'iidaysto bay ahayd. Dhinac waalidkiibaa dee laga wacyigelin lahaa ilmahaaga ha dhaafsiisanin lacag. Markaa dee dhinacyo badan bu iskugu jira. Dhinac anigii oo aan ilmahaygii dee mustaqbalkiisa wixiisii ka fikirayno, adduunye ka fikiraya, dhinac hooyada, waxyaabo badan bu isugu jira filimku. Marka wacyigelino aad u dee fara badan buu ahaa. Isku soo duub, micnaha wuxuu ahaa uun in qofka markay maaragtay uu xanuunsanayo in isaga waqti la geliyo, caafimaadkiisa iyo noloshiisa loo ilaaliyo.
Si fiican. Intii aad ku jirtay social media, caqabadihii aad kala kulantay ma noo sheegi karta?
Xamso, horta social media marka hore waan waxays waa daariska imtixaana, waa meel iska hawl badan, waa meesha qofkaa ku garanayn iska kaa caayayo, oo meelaad qofkii aad meelaad ka gaadhaa jirin. Mid doona Xamsa ay la fadhiyaa, mid feega intuu samaysto cashar ii dhigaya. Marka social mediaha iyo sideedaba anu qof iska kalsooni badan baanayo. Xitaa hadday wax jiraan ama wax dhacaan ama wax aan arkoo kale, waan fudaydsadaayo ma dadka sii dabagala iyo Dadka kusii mashquula midna mihi. Marka waxaan aaminsanahay 100% wax dhiba inaanan kaba aragba.
Inta badan dee caqabaday aaminsan yihiin dumarkii inay ka hortaagan tahay social media. Adigu waad ku jirtaa, bal ka waran si isu qabso, bal sidee la isku waafajin karaa?
Calashaan Dumarka ku jiraad ka hadlaysaa?
Dadka dabadda ka jooga camal wax kale ka aaminsan yihiin.
Hortaniyo waa run, waxay ka aaminsan dadka qaar oo meel xunba ka aaminsan. Duwala waana halkan adigu ka istaagto anuu inaa inkastoo aan aaminsanaba inaanay xumayn oo dadyowga ku jira ay yihiin dadyowga isku ilaalinta badane. Qof la daba dhigo iska garanaysaa, dad faar waxba marada xidhantay baa sarsataro, maxaa laga soo dhex saari doona, adiga la daree baad yara shakiyaysaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dadyowga media ku jira inay 100% ka iska ilaalin badan yihiin dadyowgeena kale.
Si fiican.
Sidoo kalena gabdhaha marka la joogo social media inta ku jirta way arkeen, waa in business ka samaysataa oo dadka ay ku barteen ee badan dee ka faa'iidaysto oo businessyada maaragtay kaga faa'iidaysta. Xitaa marmarka qaar waxaa dhacdo oo kale intaad istiraa meel hawl ka doono ama wax kasoo dhamayso oo kale, iyagoo dadka kala taagan yihiin, adiga lagu ixtiraamayo, lagu kacayo, lagu shaqaynayo, Cabdi Faarax adag isagoo soo dabaqsano dhamaynaya. Marka dee anigu waxaan leeyahay cabsi ma jirto. Gabdhaha ana waxaan leeyahay dee walaal idinkoo sharaftiina iyo dhaqankiina iyo maryihiina iyo quruxdiina iyo hadalkiina ba ilaalinaya, dee miidiyaha si qurux badan si aad u joogtaan si iyo si kasi qurux badan baan idiin rajeynaya.
Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Dadku inta badan waxay dhahaan markay miidiyihii soo galaan caqabad baa dhankii waalidka nagala kulanta. Adiguna sidaad waraysiga ka sheegtay hooyo Soomaaliyeed baad. Bal ka waran dhanka wax caqabada maxaa ka soo noqdeen xaggii familiga marka aad miidiyaha soo gashay?
Maya. Maya, alxamdulilah, ani family iyo jecel baan haystaa. Anaan jecelan curadu ahay. Halkan ka salaamayo, ani ay kurisi baan ahay.
Maasha Allah.
Marka family sharaf leh, wanaagsan baan kasoo jeeda, alxamdulilah, wax dhibana kama arag. Way ogyihiin bade inaanay wax xuno aanan ku jirin. Marka wax dhiba kama arkin anigu Hodan ahaan.
Intee leg baad jeceshay inaad maanta ka gaadhsiiso hobbigaaga jilaannimada?
Walaalo, hobbiga jilaanimadu dee maad arkin maamooyin waaweyn oo duqoo jilaaya, wax koobaya ama istaagaya, dee markaan anigu ugu talagalo mooyaane maaha. Laakiin anigu mar walba waxaan ku dadaalayaa, aan targetna saarayaa inaan bal haddii lacala aan wax duubaya ama aan wax soo bandhigaya, markay film samayn ama wax samayn noqoto, wax laga faa'iido, wax oo maaragtay wacyigelina, hadday caruur tahay, hadday hooyanimo tahay, hadday walaal tahay, hadday waxyaabahaas. Mar kasta waxaan ku dadaalaya wax laga faa'iidayna insha Allah soo gudbiyo haddii waqtigu ii saamaxo.
Inta badan dee jilaayo aada u da'yar oo ay iskuula tihiin madax la soo turjuntaa, keebaad is leedahay jilaannimadiisa aad adigoo haddana ku dhex jira aada u bogtay?
Horta tiimkayga dhan wada salaamaya, intaan wada shaqaynay iyo intaanan wada shaqaynba, qof kastoo jilaaya ama qof kastoo de mihnadan aan ku jirna ku jira waan salaamayaa. Laakiin anigu horta markii hore waxaan aad anoo dee sooba gelinba miidiyahan aan daawan jiray riwaayadiisa, Ilaahu naxariistay Sooraan.
Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Ha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin imika inta nool dee walaalka Yuusuf Ceegaag waa qof maasha Allah, waa ninka markuu wax matalaya marka kale waa isku mid.
Ceegaag. Waa talent.
Waana talent, waana qof wanaagsan oo 100% walaalkay aan aad baan u salaamaya. Marka hadday xitaa dhaqanka oo kale inaan isagoo kale noqdo waan jeclay. Waa qof mar walba jecel dhaqankeena Soomaaliga, dhaqanka hablaha, sharafta intaba ilaaliya. Marka waan jeclahay walaalkay oo kale inaan kole ma gaadhay aan ku daydo.
Aad xagga yar reer Burco noqoto.
Ya.
Aad xagga yar
Isagu reer Burco. Rea Xamso hay hoos dhigine isagu, laakiin walaahi waa nin dhaqanka aad u yaqaana.
Si fiican.
Xaggaas kusii xigaaba isagu.
Sanaag.
Xaggaas kusii xigaa. Maya, calashan xagga kale dadkan waxaa dhaqanka miyiga ku dabeeyey. Dhaqanka hablaha sa loo ilaaliyo, waxaasoo dhan waan u daba fadhiisanaa.
Xagga miyiga ma tagta adigu badan?
Xabso, horta anu niyo faamiligeegu dad caasimadda ku dhashay bay wadahayn moogtahay. Miyiga waan jecelahay. Ayeydii faamiligooda miyiga kasoo jeeda. Mar anoo yar waan xasuustaa inaan awoyaashii ayeeday aan ka wareysan jiray xayawaanada iyo say u guuraan iyo waxyaabaha. Welina intaan weynaaday inaan magaalo taga mooyaane miyi ma tegin, laakiin waan rabaa miyi intaan yaro tago inaan Insha Allah haddii waqtigiisa maxaa fasaxa xitaa carruurta aan kaxeeyo.
Hay, si fiican.
Laakiin haddana waa iska yara fuliyad baanayo, masaska iyo waxaasan ka yara cabsoodaa, laakiin waan rajaynayaa dee imika wax kastaba wax lagaga baxay miye inaan tago miyiga.
Si fiican. Gabagabadii, waxaa jira dad inta badan dhalinyaro ayoo jecel inay noqdaan jilaa sidaadoo kale ah, laakiin caqabad ay hortaagan yihiin. In fariinta dadka u diri lahayd maxay tahay?
Kolley walaalo, iminka adduunku iska fududaaday caqabaduhu. Waxaan rajaynayaa dee adigu Xamso maanta 5 sano ama ka hor ama 10 sano ka hor caqabadihii ka jiray markaad soo gelaysay media iyo maanta, dee maanta waxaad helaysaa qol diyaarsan oo qalabka diyaarsan, intaad fadhiisataa aad duubayso, hadhowta isagoo edit garaysan laguu soo diray. Kolley waad ogtay mediaha.
Si fiican.
5 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaad qalab iyo meel iyo waxba aanad sida haynin. Marka taasoo kale way fududahay oo dee qofku wuu heli karaa meelo badan oo maaragtay oo hawlihiisa iyo danaha iyo meesha uu rabo uu gaadho. Qofkuna wuxuu rabo inuu gaadho, inuu ka midho dhaliyo way fiicanta. Ta family ahaana, qofka dee haddaan familigiis raalli ka ahayn, ma fiicna inaynu ku dhiirigelino.
Si fiican.
Waayo problemada aan la xalin karin ka familiyada kowka ama ilmihii waalidkiis ku kala fogaanayaan.
Si fiican.
Marka haddii aad waalidkaagii aad ka haysato dee okay buuxda, soo dhawo baan ku leenay. Dee waliba anaguna ku dhiirigelinaynaa, waxaan kuu qaban karna xitaa waan kuu qabanayna. Okay.
Haddeen ku laabano filinkii Ramadaanta sanadka, waa saad sheegtay ee dhinacyo badan buu taabanayay. Dhankii tahriibka bal ma noogu celin kartaa, maadaama caqabada tahay aad iminka Soomaalida ugu badan ee lafjabka ku ah wacyigelinteeda?
Horta walaal, tahriibka Ilaahay maaragtay awlaadeena qalbigiisa ha ka saaro. An waxaan aaminsanay qofku hadduu yaro weynaado inuu qurbaan nacayaba. Markaynu yarayn laga yaaba, Xabso, adugu inaad jeclayd inaad qurbaa tagto oo inaad dhoofto. Aad maraa marisku yaadayda laga yaabo inaad tahriibtay.
Waliba tahriibin anigu.
Wallahi alxamdulilah, dhalinyarta qof aan mar lasoo yara qaban malaa wuu iska yaryayaa. Waayo waxaa qofku arkayaa noloshaa yare khiyaaligaye dee qurbihii taada. Laakiin markuu qofku weynaado, wax barto, uu arkaya wadankiisa inaan meelu dhaantaa jirin. Marka iminka filimkii oo kale haddaynu ku laabano, dee waad arkaysaa inanka yaraayo intuu mobil inan lala soo walaashiyo lasoo wareegtay intuu ka xado, taas waa naxdin. Laba, hooyadii iyo aabihii iyo Hibaaqii Yuusuf ahaayo waxba haysanoo dan yara oo dee iyaga bariiskoodii la daala dhacayo, Hibaaqna ay dukaan yar haysato, Yuusufna uu dheer yar haysto, garanaysaa dee reerka saas oo kale ah oo uu tahriibayo, dhowr iyo toban kun oranay soo diro oo la dilayo oo uu carab midila dul taaganyayo. De waxaasna waa wax wada jira sida caadiga.
Marka dhinacan kale waxay ku kalifayaan inay reer ladan inantooda siiyaan, in iyaguna ilmahoodii hubbigoodii ay u rumeeyaan.
Ay u rumeeyaan, laakiin ma fiicna wallaahi haddii ay kugu dhacdo oo kale walaa de horta, laakiin way adag tahay qof haddana beer baa too. Anoo kale imika hooyaan waan dareemaya ilmahaygiyo meel kasoo ooyayo oo carab midila dul taagay. De haddaan helay kelideedan u iibin laaba, laakiin Ilaahay naguma kalifo. Dhalinyarta inta aan walaalanay ama aan isleegna iskuuladkanay ama naga yaryarba ee soo koraya, waxaan leenahay walaal, waalidkaana ha ka nixinin. Adiguna xitaa markaad imika tahriibto, intee sanay kugu qaadanaysaa inaad maaragtay nolol soo dhisato oo dee qof jiro oo dee noloshiisa ku filan aada noqoto? Imika meel yar baa lagaa tusaya, lagu oranaya waxa marka dhag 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 way dhamaatay, maxaa ka dambeeya? Laakiin walaa dadweygeena 30-ka sano, 40-ka sano qurbaa ku maqnaa, waad ogta xaaladooda markay kugu waramayaan. Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa un wadankaaga aamin. Haddaad wax baran karto baro, haddaad shaqaysan karto shaqayso. Wadankeena waxyaaba badan baa yaala, alxamdulilah.
Inta badan dhalinyaradu shaqa la'aan bay ka cabataa. Adiga arrintaa bal ka war, fikirkay ka aaminsantahay?
Fikir aad u qaldan baan ka aaminsanaya. Dhalinyarteenu shaqa la'aan kama cawdaan, xafiis la'aan bay ka cawdaan. Run markaa doonayso.
Xafiis bay fadhiyaan.
Ha, mid kasta wuxuu rabaa xafiis iyo AC iyo gaari iyo guri iyo wax isku qoofalan. Waxaan laakiin ninka iskalaba dee sankumuu keenin walaalo. Kan iskalaad u shaqaynaysaaba Dee mar keliya intuu xafiiskan dhistay AC-gan iyo noloshan iyo dhag dhag dhag, waxaa laga yaabaa isaguba meel kaloo aad u hooseyso, aad u adag buu kasoo bilaabay.
Si fiican.
Dadyoogeenu weliba inaga dadkeenuna waxay waxyaaba badan oo dhaafsan baa jira. Iminka ganacsiga oo kale, dadku waxay haystaan in meherad weyn la furto, alaab weyn la dhex dhigo, meherad weyn kale laga bixiyo. Adoo gurigaaga jooga baad wax yarood $100 ama $50 adigu soo siisatay, aad 100 kale iyo laba kale iyo saddex kale ka samayn karaysaa, kuna dhergi kartaa, familigaa ku dhergin kartaa, ku noolaan kartaa, ku mashquuli kartaa. Marka anigu waan kasoo horjeedaa 100% dadka dowladaha, xitaa dowladda ku canaanta yidhahda dowladdu shaqa abuur may samayso. Dowladdu ma intaasoo milyan bay shaqa abuur u samayn karaysaa?
May.
Ya.
Maya.
Adu shaqa abuur samayso, xitaa haddaad wax la timaado wax waa lagugu hagaajin karaya, moogta. Marka anuu fikirka ah in wadanka shaqa la'aan iyo busaarad iyo lacag la'aan ka jirto waa kasoo horjeedaa bataatan. Wadankeena nimca taala 100%.
Marka dhalinyarada fariinta u dirayso gabagabadiisa?
Dhalinyarada waxaan leeyahay laba, weliba labaan diraya. Dhalinyaro dhanna mid baan u diraya. Hooyooyinka single motherkaana mid baan u diraya. Dhalinyaro dhan waxaan u dirayaa wadankiina iyo dalkiina iyo dadkiina nimcaa taala. Walaal aamina oo xafiisa raadinine, dee bal naftiina dib ugu noqdo oo maxaad tusaale ahaan 10 dhalinyaraad la saaxiibtay, meeyar baan kaa sheegaya Xamse, 10-ka dhalinyaraad saaxiibka la tahay waxay aada u xiiseeyaan baaba jiraba. Imika inaan baata 10 namood ba saaxiibti, laga yaaba inay 10-ka inamood game-ka jiraaniinba. Meel yar baan wax kaaga sheegaya. Game-ka habeen walba waa tagtaan oo waad soo ciyaartaan oo habeenba mid baa lacagta bixiyo, dee waad iska ogtay noloshiina. Ka fikir adigu sidii haddaad dunta amaahba aad kusoo qaadatay, sidii intaad qol yar aad u hagaajistaa game u dhigi lahayd, lacag uga samayn lahayd. Adigna lacag baad ka samaynaysaa. 10-kii dhalinyarta saaxiibada ahaydeen ee habeen walba wareegayna halkan baad dee fadhiisanaysaa oo lacagna way kaasoo gelaysaa. Gabdhahoo kale waxaa laga yaabaa shan hablood inay saaxiib yihiin, shanta hablood habeen walba caweys tagaan, ee meel kusoo ay dhalinyar waqti kusoo qaataan. 10-ka hablood inay makeupka intay marsadaan 10-kooga min $10 laga qaado, ama hooyada kasoo qaada ama walaasheeda kasoo qaada ama walaalkeeda kasoo qaato. Wayna ognahay dee qof faamiligu qofba qofba ku tiirsan yihiin. Bal ka fikir adigu intaad makeupkii barato inaad gurigiina dhexdiisa qolkaagii sariirtaada yarada adoo fadhiyo ama firaashkaaga yara inaad ku mariso, adoo kirana raadin, leedhna raadin, biyana raadin. Marka haddii aad maskaxda tuujiso oo aad niyadda usii dayso wadanka, lacag fiican baad samayn kartaa.
Si fiican.
Hooyooyinka single motherkaana waxaan leeyahay een ka midka ahay weliba anigu waanadanaaba number one iskaga dhigaya,
Si fiican.
ilmahaaga iyo adiguba intaad Ilaahay tala saarato shaqayso, hooyo kartile oo ilmaheeda iyo nafteeda meel ka soo saarta noqo oon cidnaba ku tiirsanay.
Dhanka dowladda, xagga dhalinyarada farinta iyaga u diraysa?
Waran ilaa dowladda iyo wax isku finaysa siyaasaddan, ani waxyaabaha ka xalaaqa siyaasadda ka mid ah. Dee dowladda waxaa leeyahay waa nin siyaasi, ninka siyaasiga ah oo kursigiisii fuulay dee ka hara intaas weeyaan.
Waa tabtiisu cigaago.
Ha, may.
Interest uu leeyahay
Maya, dee walaa ninka siyaasigii dan buu leeyahay, dantiisina wuu gaaray. Marka adu ka hadhay hala kaga hadh. Haddaad ilmaadeernimo ku buunbuuninaysay iyo haddaad asxaabnimo ku buunbuuninaysay, wuu gaaray halkiisii qofkii. Adu taadii ku noqo.
Hodan, waxaa la arkaya adigoo dawadiisu ay xaday. Dad badan taa way isweydiinayaan, maxaa falcelin kaaga soo noqday?
Dee horta dawada Suhayb, horta walaal dee gabadh xanaaqday baan ahaa. Aan xanaaqe mid kale inaynan anuu iska wadwatay oo watay oo dee aan waddanka la yimi oon marna xaggaa ujeedinay, marna xaggaa ujeedinay baa ayaa lagala hoos baxay. Waxaan arkay inankiiyo angacma iigu jiray oo waxaan kugu uriyay la qaatay oo la maamushay oo la yidhi Suhayb baa yidhi, war Suhayb ma idhaahday ka daay. Yaa, midda kale waxaan arkay de eeg filimka dhexdiisa weeyaan, saa ma adduunyo jecli, laakiin waxaan arkay anoo reerkii wadda kasii baxaya. Eeg sideena caadigaana xitaa dhaqanaa waxaan ku kordhay inamada cunto siiya, inamada u qabta, ma arkaysid in lagu leeyahay inanta wax siiya. Waxaynu aragnay mar walba inankayadoo la leeyahay. Marka hadda waxaan arkay inankiyo dee awlaad dhalayo oo Anigu aan dibadii usii baxay, reerkii saa uga sii fogmeeyey, islaantii laba celowdayba, islaantii hooyada igu indhakuuna jirtay oo ila celowday.
Adiga dibadda u sii baxay.
De marka xalka keliya wuxuu ahaa inankii waalo ya muujada ka saaro.
Oo Isaga maxaa falcelin kaga soo noqday bal?
De waa ka hibaaq dilay, xaaladuba dhammaatay. Qof dee xanuunsanaya wixiisi lagala baxay oo dawadiisi wixiisi lagala baxay, dee wuxuu samaynaya waad ogtahay. Marka wacyigelin iyo qosolun bay iska ahayd, laakiin dee waxay ahayd un anigu waxaan ka xanaaqsanaa un dee reerkaa iyo wixii walaga mulki wareegay inankiyo dee faraha kasii baxayaan. Marka walaa marka haddaanan dawadaa dee aanan dhiishka dhaqaajin lahayn inanka waxba ma hagaageen.
Dibadda u baxi lahaa.
Anaa dibadda u baxay, laakiin reerkii aniga dibadda lay dhigay. Islaantii iyo hooyada ahayd hibaaq baa tiri, Sabriin baa tiri, unigala dhabaa weyda baa yidhi sug dhiishka gabadha dhaqaaji.
Ugu dambeyn fariinta u dirayso taageerayaashaada, dadka jilaannimadaada?
Dadkayga iyo asxaabtayda iyo faamiligayga waxaan leeyahay qof kastaaba halkuu jooga ayaan ku salaamaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay waraysi aanu la yeelanay jilaa Hodan Kaahin oo ka mid ah jilaayadii sanadadii u dambeeyey kasoo muuqanayay shabakada Suluwood oo soo daaya filimka bisha Ramadaan. Aad baan kaaga mahad celinayna, Hodan Kaahin.
Amaasanta walaa Xamse.